Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe kulan kula qaatay xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, waxaana shirkaasi looga hadlay xoojinta wada shaqeynta ee bulshada rayidka iyo dowladda. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay guddiga qabanqaabada shirweynaha maalgashiga ee Puntland, waxaana shirkaasi isagana looga hadlay qaabka loo soo dhaweynayo martida ka qaybgalaysa shirweynaha maalgashiga ee Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Mudane Jaamac Yuusuf Jaamac Debrani ayaa ka warbixiyey shirarkaasi iyo waxyaabihii looga hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo sabti ah oo taariikhduna ay tahay 27-ka Julaay 2019, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kulan la qaatay xubnaha matalayaasha ururada bulshada rayidka ah ee Puntland. Waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud oo iska xog waraysteen. Ururada bulshada rayidka ah waxa ay soo dhoweeyeen golaha sare ee la talinta ee madaxweyne Deni uu magacaabay, oo ay ku tilmaameen taasi inay muujinayso sida madaxweynuhu uu talada uga qaybgelinayo bulshada oo uusan keligii isugu koobin. Waxa ay ururada bulshada rayidka ay sidoo kale ay ammaaneen qorshayaasha u qabsoomay madaxweynaha kala muhiimadooda u kala hormariyey, oo ay ka mid tahay dhismaha ciidamada, la dagaalanka musuq maasuqa iyo dardargelinta qorshayaasha looga sameynayo Puntland maalgashiga iyo shirka maalgashiga. Waxaana madaxweynaha ay uga mahadceliyeen dadaalada uu sameeyey. Madaxweynuhuna waxa uga warramay xaaladda guud iyo waxyaabaha u qabsoomay, qorshayaasha iyo muhiimadda si uu kala siinayo, isagoo aad u soo dhoweeyey isxog waraysiga. Ururada bulshada rayidka ah waxa ay soo jeediyeen in lasii xoojiyo kulamada hadallada dadweynaha oo dowladduna ay dabcan halkaasi ay dadka uga gudbiso. Madaxweynaha dowladda Puntland arrintaasi aad buu u soo dhoweeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kulan la qaatay guddida qabanqaabada shirka maalgashiga ee Puntland oo qorshuhu uu yahay inuu qabsoomo 15-ka ilaa 17-ka bisha Sebtembar 2019. Shirkaasi oo guddidii madaxweynaha ay maanta kala warqaateen ay sheegeen in qabanqaabadu ay si fiican u socoto, qorshayaasha ay dejiyeen, sida wax u qabsoomayaan ilaa iyo haatan sida shirka loo shaaciyey, iyadoo dhowaan uu shirkaasi shaaciyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka waxaa ka qaybgeli doona maalgashiga oo ah fursad Puntland lagu iibgeynayo, adduunkana looga gadayo si maalgashi looga samaysto, iyadoo shirkaasi ay kasoo qaybgelayaan maalgashadayaal Soomaaliyeed iyo ajaanibba. Muhiimaduna ay tahay in wax kasta ama fursad kastoo maalgashi oo ka jirta Puntland in adduunka loo soo bandhigo si ay qayb uga qaataan maalgashiga. Waana qorshayaasha ugu waaweyn ee haatan madaxweynuhu uu shaaciyey in la qabanayo, taasoo aad loo soo dhoweeyey. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.